Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Waa maalin kale. Maanta waxaan rabaa, waa ka hadlay, waa barnaamijkeennii shalay iyo maanta, waa ka hadlay dhibaatooyinka ay qabaan dadka baahiyaha gaarkaa qabo oo nolosha aasaasiga ahaa aan haysanin. Iskool hadday noqoto, 99% waxbarasho ma leh. Duruufta u diidaysana iskoolladii waa lacag. Lacagta hadday helaanna ma fuuli karaan, waa jaranjaro, meelay maraan ma leh. Hooyadii ama aabbihii u soo shaqaynayey ciyaalkaasna inay waxay cuni lahaayeen raadiyaan iyo inay jaranjaradii saaraan iskuma awoodaan. Horaan uga hadlay caafimaadkii, isbitaallo yaryaroo hadda la sameeyey maahane, intooda badan waa jaranjaro, ayagina waa dhibaato murugo leh. Horaan uga hadlay. Maanta arrin ka sii murugo badan middaas waaye maanta wax aan ka hadlayo. Waxaa hadda magaalooyinka waaweyn, suuqyadooda waaweyn aad ugu soo batay dadkii baahiyaha gaarkaa qabo sidii isleefka in lagu shaqaysto oo baabuur inta lagu soo qaado suuqyada waaweyn jidadkooda la keeno oo ay ka tuugsadaan. Websaytyaad waxaad ku arkay dadkaasaan haayaa, hala ii soo kaalmeeyo. Kuwa aan wax u diraynay waxaan soo ogaannay in subaxdii baabuur caasi inta lagu soo qaado suuqyada waaweyn in la geeyo oo ay soo tuugsadaan. Jidadkaasaa la dhigaa, habeenkii waa la soo qaadaa, meesha lagu haayaa la geeyaa. Waxaa taas kaaga sii daran oo aad u murugo badan, markii meesha la geeyo kaniiniyaasha dadka aan seexanaa la siiyaa si loo seexiyo ousan wax dhaqdhaqaaqa u yeelan. Waa murugo qof xanuunsan oo maanta dhan wiiljeer ku fadhiyey ama dhulka la dhigay, inta baakad la hor dhigay, oo maanta dhan meeshaas joogoo fadhiyo oo aan waxuu haysta jirin oo wax la siinayo aan jirin, in lagu shaqaysto oo tuugsada inta la dhaho lacagtii lagu aruursado la geeyo, websaydyadana ay ka buuxaan. Waxaan leeyahay marka dowladdii kuwa xuquuqda bini'aadanka u doodaynaa leh oo xuquuqul insaanka, war aaway dadkan masaakiinta xuquuqdoodii aaway? Mase dowladda waxaa waaye canshuuray ka aruursataa, waxdana xisaabta maba ku jiraan miyaa dadkan baahiyaha gaarkaa qabee masaakiinta? Waxaa wax laga xumaado ah dadkaas dadka ku shaqaysanaya ee la og yahay inta badan waa la yaqaanaa, guryaha ay ku hayaanaa la yaqaanaa. War dhaqaatiir maa farmashiyaasha inta tagaa markaad daawo u soo gadayso oo kaniini aad u soo gadayso oo qofkaan aad siinayso, qoftaan dhabteed markuu noqdo jirkiisii la qabsado, war dhibaatadaas waay aad u dhibaataynay qofka asaaba dhibbanoo xanuunsane. War alla ka cabsigiyaa yaraaday. Waxaan rabnaa marka inaan nabad helno. Maalin walba dadka la dhibaataynaya iyo dhiigga daadana iyo nolosha dadkan lagu tumanayo, dadkan masaakiinta oo la leeyahay annagaa wax kuugu qabanayna, annagaa haynayna, dadkii ay ka dhasheenna duruuf darteed ay waxba u hay waayeen, ay meelahan u geeyeen oo la leeyahay waa ku haynaa. War dhibaatadaasaa taagan. War Ilaahay inta laga cabsado ha loo gurmado. War hadday dowlad jirtay ha loo kaco. Dadkan waa la yaqaanaa. War ha laga qabto dadka masaakiinta inta lagu tuugsado oo lacag lagu aruursado haddana la celinaayo oo daawooyinna lagu sii daldalayo. Haddii la rabo wanaag in la helo oo alla ka cabsigii oo yimaa, war dadkan xuquuqdooda awalay waxbarasho waayeen, caafimaaday waayeen, waxyaabihii nolosha aasaasiga ah oo dhanay waayeen. War yaan loogu darin dhibaatadan, yaan loogu darin. Marka Ilaahay inta laga cabsado dadkaas sidii wax loogu qaban karo oo dadkaas aan naxariista lahayn lacagahana ku aruursado, websaydadan inta galay dadkaasaan haynaahana loo kaalmeeya dhahayo, subaxdiina suuqyada inta u daldalo soo tuugsa dhahayo, oo habeenkiina kiniiniyaal ku daldalaayo oo nolosha dadkaas baabi'inaayo. War islaannima hadday jirto, dhiig naxaayo oo jiro, war nabadna la rabo, war ha loo gurmado dadkaas. War ha laga badbaadiyo qowlaysatada alla iyo rasuul aan aqoonine dadka dhibaataynaya.
Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad idinkaga codsanaa in meel dheer la gaarsiiyo dadkan si loogu gurmado. Waa salaamantiin. Salaamu calaykum.